Xerada dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa goordhow waxaa ka dhacday doorashada kursigii ugu horreeyay ee Golaha Shacabka Soomaaliya, kaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada Waqooyi ama Somaliland. Kursiga ugu horreeyay ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya waxaa ku tartamay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale Mushtaaq Ibraahim Yuusuf, waxaana 97 cod ku guuleystay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay codka kalsoonida siiyeen ergada ka soo jeeday Somaliland ee doorashada maantay kaga qayb galay Muqdisho. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu noqday loona diiwaangeliyey xildhibaankii ugu horreeyay ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya.
Bilaabantay maanta, waanuna wadi doonnaa usbuucyada soo socda ilaa 44-ka kursi ee hadhay ay dhammaadaan, doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Somalilandna ay ama gobollada Waqooyi ay soo gebagaboobaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay bilaabmi doonaan doorashada Golaha Shacabka ee xildhibaanada ka imanaya dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale Banaadiriga oo gobolka Banaadir ka imanaya, si ay inoogu soo gebagabowdo doorashada Golaha Shacabka. Waxaan u hambalyaynayaa, ammaanayaana diyaargarowga iyo dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashada Somaliland iyo guddiga doorashada heer federaal oo run ahaantii si wada jir ah uga shaqeeyey diyaarinta goobtan iyo in doorashadu maanta si nabad ah oo fiican oo hufan inoogu dhacdo. Waxaan ammaanayaa booliiska oo xarunta dugsiga tababarka booliiska Kaahiya Akaademiyada aynu ku qabsannay doorashadii, inooguna dhici doonto halkan haddii Ilaahay idamkiisa uu idmo. Waxaan aad u bogaadinayaa, ammaanayaana doorka shariifka ah ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo si hagar la'aan ah noogu gacan siiyey haddaannu nahay xildhibaanada Somaliland u tartamaya iyo bahda Somaliland guud ahaanba in doorashadu qabsoonto. Shalayna aad ogeedeen kormeer inuu ku yimid, diyaarintii goobtanna gacan weyn ka gaystay, had iyo jeerna kala shaqeeya guddiga doorashada Somaliland iyo heer federaal inay taabo gasho oo ay hirgasho doorashada Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, guul baa inoo bilaabantay taariikhi ah. Hal shay baan idiin sheegayaa: inta aanan xilka qaban ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaan ka shaqayn jiray doorashooyinka, waddamo fara badanna aan u tegey goobjooge ahaan 17 sannadood, 2001 ilaa 2017 doorashooyinkan ka shaqaynayay. Doorashadu waa tubta keliya ee lagu kala nabadgeli karayo, waa tubta keliya ee awoodda dowladnimo ee sharciga ah ama lagu cusboonaysiin karo ama lagu wareejin karo. Aynu ku dadaalno doorashadeennu inay inoo qabsoonto, xilliga inoo hadhay kooban ay ku dhacdo, ay inaga dhammaato ugu dambayn dhammaanteenba bishan Disembar ee nagu soo fool leh, si loogu dareero doorashada madaxtooyada Ilaahay idamkiisa. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa una hambalyaynayaa labada heer ee guddiga doorasho oo doorasho runtii hufan inoo agaasimay inoona hirgeliyey. Waxaan sidoo kale aanan ilaawi karin oo aan u hambalyaynayaa ama bogaadinayaa una mahadnaqayaa ergadii codkoodana siisay ee na dooratay oo nagu aaminay mas'uuliyad culus muddaxuleedka baarlamanka 11aad ee 4ta sanne ee soo socda. Waxaa maanta inoo bilaabmay doorashadii Golaha Shacabka. Waxaynu ogeyn in doorashadii guriga sare inteedii badnayd soo dhammaatay. Waxa aan rajaynayaa sidoo kale in deegaanada kalena doorashadu ka bilaabmi doonto, si dadka Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan madax u adeegta muddaxileedka soo socda, si looga baxo xilliga kala guurka ah ood mooddo inuu waxoogaa daba dheeraaday. Aad iyo aad bay muhiim u tahay in hay'adaha dowladdu adeegooda iyo waajibaadkooda dadka u qabtaan, taasina muhiim bay ka dhigaysaa doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo, guud ahaanna dalka oo dhan ay ka dhacdo.